Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa deeq lacageed ku wareejiyay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Faahfaahinta warkaasina waxaa halkaa nooga soo diray waryahayga Maxamuud Axmed Warsame.
Xildhibaan Senator Bulsho iyo xildhibaan Senator Nadiir safarka dheer ee uu soo galeen iyo dadaalkii uu soo mareen siday uga qayb qaadan lahaayeen gurmadkan loogu jiro dadka fatahaadda biyaha ka soo gaartay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Walaalayaalow, shacabka Jubbaland waa idiin ogyahay, walaalihiin waa idiin ogyihiin, mas-uuliyiinta waa idiin og tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mahadcelin naga gaarsiisaan guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka. Ilaah waa mahadle, waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha ku-xigeenadiisa, xildhibaanada aqalka sare dadaalka dheeriga ee u muujiyeen oo danqashada walaaltinimada ah ee u danqadeen waan uga mahad celinaynaa. Gaar ahaan kuwa Jubbaland ka soo jeedo waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan labadiinna soo safray ee na soo gaarsiiyey si gaar baa idinkaga mahad celinaynaa. Waa gurigiinni, waa dadkiinni, waa walaalihiin. Wax gaar oo kale idin dhihi mayno. Laa shukru calaa waajib, laa garashada aad garateen iyo dadaalkaas waan idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihi. Ilaah waa mahadleh. Annana waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarsiino meeshaad ugu tala gasheen.
Waxaa kaloo socodkeennii uu ahaa qaaraan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed aqalkiisii sare uu aruuriyey oo gurmad dhibaatada fatahaadda webiga Jubba uu sameeyey darteedii ay xildhibaanada aqalka sare ay isaga aruuriyeen qaaraan ka mid ah inaan halkan keenno deegaanadana dee dhibaatada dalka iyo siday wax u gaartayna aan wax ku ogaanno intay gaarsiisan tahay, annagoo ka ogaanaynaa madaxda naga horreysay halkan joogtay, madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo guddiga abaaraha ee hawshaan qaabilsan, inaan warbixin aan ka helno waa qodob. Qodoba kalena inaan wax yaroo qaaraan ah oo aqalka sare soo ururiyay saan hore u sheegay aan ku wareejiyo.